Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa waxa uu maanta hor yimid mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay wasiirku inay wasaaraddiisu soo iibsatay qalab lagula xisaabtamayo islamarkaasina lagu kormeerayo shirkadaha isgaadhsiinta. Sidoo kale wasiirku waxa uu dul istaagay waxyaalihii uu qabsoomay wasaaraddiisa intii uu xilka hayay.
Iyo sidoo kale soo xaraynta tacriifadaha ku waajibay suuqa isgaadhsiinta. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu waxay u halgashay inay soo iibiso qalabka isgaadhsiinta ee loo baahan yahay in lagu kormeero isla markaana lagula xisaabtamo shirkadaha isgaadhsiinta. Qalabka waxaa ugu horreeyey qalabka maamulista hirarka isgaadhsiinta oo uu sheegaya xeerka isgaadhsiintu, oo ah khayraad dabiici ah ummadoo dhan ka dhexeeya, ujeeddaduna tahay in la kobciyo dakhliga ka soo baxaya kirada laga qaado cid kastoo adeegsata isgaadhsiinta ama hirarka loo isticmaalo isgaadhsiinta. Sidoo kale qalabka ujeeddada laga leeyahay waxa weeye nidaaminta iyo xakamaynta adeegsiga hirarka qaranka, maadaamuu yahay khayraad ummadoo dhan ka dhexeeya inaanay cid waliba adeegsan iyadoon u haysan ogolaansho, ayaa waxaa loo baahan yahay qalab lagu kantaroolo. Marka qalabkaas waxa in lagu xakameeyo, lagu kantaroolo. Sidoo kalena hadday dhacdo inay cid isticmaasho, in lala socdo isla markaana sharciga lala adeegsado siduu qoray xeerka isgaadhsiinta. Waxaa kale wasaaraddu ay soo iibsatay qalab lagu qiyaasayo dhibta ka dhalan karta qalabada loo isticmaalo isgaadhsiinta ee waxa way taawarada ku xidhan, waxaa la yidhaha measuring EMF radiation, oo ah in la qiyaaso hirka ka soo baxaya anteenada ku xidhan taawarku ma yahay kii standardka ahaa ee ay dunida heshiiska ku ahayd, iyadoo laga qaadanayo tusaale standardska ay sameeyeen hay'adaha ITU-da iyo WHO oo maaragtay ka sameeyey diraasadyo cilmi baadhis fara badan. Waxaa kale wasaaraddu soo iibsatay.
Intaasi kadib wasiirka waxaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo wasiirku dhankiisa mid mid uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanadu.
Waxaa kaloo iyaduna ka soo baxay in loo baahan yahay in waxa weeye shirkaduhu ay wadaagaan taawarka laftigooda, oo halka imika laba taawar ay meel ka wada taagan yihiin in anteenooyinku loo kala bedelo, laakiin hal xaboo keliya ay ka taagnaado. Waxaa ku jira redundancy fara badan, way isku soo noqnoqdaan.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.